Kulanti wacan u wanaagsan dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee dhacdooyinkii la yaabka lahaa, kaasi oo aan kusoo qaadan doono macluumaad qariib ah oo kaa yaabin doono. Haddaba ka hor intaynaan barnaamij guda gelin, fadlan kanaalka subscribe saar, sidoo kalena calaamada gambaleelka furo, hana iloobin inaad warbixinta like garayso. Mahadsanidin. Barnaamijkan waxaa idiin diyaariya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba kabagasho wacan. Macluumaadka koowaad: baaritaano ayaa waxaa lagu ogaaday in mashaakilka markuu qofka la kulmo murugta uu dareemo aysan mushkiladaas ahayn, balse murugta waxaa sababa tafaasiisha mushkiladda iyo qaabkii uu ku xalin lahaa. Culimada arrimahan ku xeeldheer waxay sheegeen in mushkiladda la xalin karo aysan qofka walwal gelin, balse midda aan la xalin karin uu qofka ka walwalo. Sidaas darteed waxay ku naseexeeyeen culimada aqoonta u leh arrimahan in qofka uu ismugeysiiyo mushkiladdii uusan wax ka qaban karin. Daraasaddan waxay inoo bayaaninaysaa in qofka markii uu mushkilad la kulmo ay laba mid tahay: in mushkiladan uu xallin karo islamarkaana wax ka qaban karo, iyo inuusan xallin karin oo waxba ka qaban karin. Mashaakilada uu qofka xallin karo wuxuu ku dhaqaaqaa sidii uu u xallin lahaa oo falowgeeda ayuu galaa, balse kuwa uusan xallin karin inta badan dadka waxa ay sameeyaan way la murugoodaan ama inay xalliyaan iyagoo isku dayaya ayuu waqtiga ka dhammaadaa. Haddaba talada ay aqoon-yahanada daraasadan sameeyeen ay ku siinayaan ayaa waxay tahay: mushkiladda haddiiba ay tahay mid aadan waxba ka qaban karin oo xallin karin, ha isku murjin, wax waqtina ha isaga dhuminin, iska ilow. Waayo waa habka ugu dhow islamarkaana ugu fudud aysan mushkiladan mushkilad kale kugu beeri karin ama dhibaato kale kugu soo jiidi karin. Macluumaadka labaad: rikoorka hurdo la'aanta waa 18 maalin, 21 saac iyo 40 daqiiqo. Waxaana la sheegay qofkii sidaasi sameeyey in toos loo geeyey isbitaalka dadka waalan kadib markii uu waashay. Dabiiciyan qofka dabiiciga ah waxa uu hurdo la'aan ahaan karaa markay ugu badato 72 saacadood ama 3 maalmood iyo 3 habeen. Wixii intaas ka dambeeya qofka dabiiciga ah awood uma lahan inuu hurdo la'aan sii ahaado, waxayna mararka qaarkood sababtaa in qof toos istaag uga dhaco islamarkaana uu hurdo la dhaco. Balse rikoorkii ugu dheeraa ee taariikhda laga diiwaangeliyey qof caafimaad qabana uu hurdo la'aan ahaa waxa ay ahayd 18 maalin, 21 saac iyo 40 daqiiqo. Balse dhibaatadii ay qofkaas hurdo la'aanta u keentay ayaa waxay sababtay in qofkii uu waasho, caqligiisana isku dardarsamo, isbitaalka dadka dhimirka ka jirana la geeyo. Qofka bini'aadamka sida jirkiisa cunto iyo nafaqo ugu baahan yahay ayuu caqligiisa nasasho ugu baahan yahay. Haddii uusan caqliga hurdo ku filan seexan islamarkaana uusan nasan, waxa ay ka dhigan tahay qofka in caqligiisa dhibaato ama halis ay kusoo wajahan tahay. Sidaa awgeeda qofka inuu seexdo islamarkaana uu nasto waxay kobcisaa caqligiisa, faa'iido fara badanna way u leedahay. Balse haddii hurdada ay ku yaraato ama arrin caynkaa oo kale ay ku dhacdo, waxay keentaa in caqligii qofka isku dhex yaaco, isku dardarsamo, ugu dambeynna uu waasho. Macluumaadka saddexaad: sidoo kale daraasad ayaa waxay sheegtay in qofkii aanan seexan ku dhowaad 60 saacadood qofkaasi in uu maqlo jabaq ama cod aan jirin. Qofka markii uu muddo 2 maalin ka badan uusan seexan, waxa ay keentaa qofkaasi in dhagihiisa ay ka yeeraan shanqar iyo jabaq aanan jirin. Waana arrimo ay qofka u sheegayaan islamarkaana tilmaamo ay qofka siinayaan caqliga. Caqliga ayaa waxa uu qofka soo deynayaa fariimo uu siinayo in uu u baahan yahay nasiino iyo inuu seexdo. Jabaqdaas iyo shanqartaas aan jirin qofka caqligiisa ayaa tusinayo, ma ahin kuwa sax ah. Balse inta badan dadka markii hurdo la'aan muddo dheer ahaadaan, waxa ay maqlaan codkaas iyo jabaqdaas, waana waxa inta badan laga wada siman yahay. Macluumaadka afraad: ma og tahay in dalka Finland ay mamnuuc ka tahay in ardayga loo qoro tamaariin xalkiisa qaadanaya 30 daqiiqo ka badan maalintii? Macallimiinta dalka Finland ku nool islamarkaana ardayda wax u dhiga, waxaa jiro arrimo ka mamnuuc ah, waxaana arrimahaasi ka mid ah in ardayga ay ugu diraan xisaabaad ama tamaariin xalkooda uu qaadanayo in ka badan 30 daqiiqo. Looma baahna in ardayga maskaxdiisa la daaliyo. Sidaa awgeeda tamaariinka ardayga loo dirayo waa waajib islamarkaana qasab in uusan qaadan muddo ka badan 30 daqiiqo xalkiisa. Macluumaadka shanaad: Ma og tahay in noolaha anyaxa uu leeyahay ku dhowaad 900 oo muruq oo madax bannaan, wuxuuna insaanka ka badan yahay qiyaastii 200 oo muruq? Daraasadan ayaa waxaa lagu ogaaday islamarkaana ay sharaxaysaa in noolaha anyaxa, islamarkaana aanan farteenna wax badan ka weyneyn, uu leeyahay 900 oo muruq, kuwaasi oo madax bannaan. Islamarkaana muruqyada uu anyaxa leeyahay markii la fiiriyo tiri ahaan iyo kuwa bini'aadanka ay leeyihiin markii la fiiriyo tiri ahaan, 200 oo muruq waxaa badan noolaha anyaxa. Macluumaadka lixaad, xaaladda loo yaqaano dysthymia waa xaalad nafsiyeed laga helo 90% dadyowga dunidan ku nool subaxii hore markii hurdada laga kicinayo. Waxaana la ogaaday in go'aanka uu hurdada uga kacayo qofka uu yahay go'aankii ugu xumaa uguna adkaa ee uu gaaro noloshiisa. Wakhtigaasi qofka uu go'aanka gaarayo wuxuu mararka qaar diidi karaa wax kasta oo loo soo bandhigo, asigoo doorbidaya inuu hurdadiisa sii wato. Macluumaadkan ama daraasadan waxaan ku ogaanaynaa bini'aadamka markii hurdada laga kicinayo, islamarkaana ay u socoto hurdo aad u macaan, go'aanka uu xilligaas qaadanaya ee uu hurdada uga kacayo uu yahay mid ka mid ah go'aamada ugu adag, islamarkaana inta uu nool yahay ama cimrigiisa ay naftiisa qaadato. Yacnii juhdi fara badan ayuu qofka ku bixinayaa. Waxaana la sheegay in 90% dadka ay qabaan xaaladda loo yaqaano dysthymia. Dadka qaar ayaana waxaa la sheegaa si aysan hurdada xilliga uga kicin ay diidaan wax walba oo loo soo bandhigo, ayagoona ka doorbidaya jiifka ama hurdada ay waqtigaasi jiifaan. Waayo hurdada bini'aadamka uu Ilaahay dadka siiyey waa shay raaxa leh, islamarkaana qof walba uu jecel yahay waqti cayiman misna ku filan in uu hurdo. Sidaasi awgeed go'aanka uu hurdadaas macaan uu uga kacayo islamarkaana uu howl kale ku qabanayo waa go'aanka ugu adag ee uu qofka noloshiisa qaadanayo, islamarkaana maskaxdiisa ama caqligiisa ay farayso. Macluumaadka toddobaad, dadka aanan imtixaanaadka juhdi badan ku bixinin balse diyaariya markii imtixaanka la geli rabo haddana ku baasa, waxaa la ogaaday inay yihiin dadka ugu cabqarisan uguna maskaxda fiican, kana fiican yihiin dadka kale, maadaama ay awoodaan in xal degdeg ah u helaan mashaakilada markaasi taagan. Ardayda imtixaanaad ka qayb gasha waa laba nooc: kuwa dadaal fara badan iyo juhdi dheeri ku bixiya muddo dheer diyaarinta imtixaankaas, halka qaybta kalena aysan juhdi ama dadaal dheeri ku bixin, balse markii uu imtixaanka soo dhowaado ay fiirfiiriyaan, sidoo kalena ay diyaariyaan, kadibna ay ku baasaan. Haddaba daraasaadka ayaa waxaa lagu ogaaday in dadka xilliyada dambe imtixaanka isha mariya haddana ku baasa ay yihiin nooc ka mid ah dadka cabqariyiinta ee caqligu saaxiibka leh, waxaana u fudud dadkaasi in ay xal degdeg u helaan mashaakilada degdega ah ee noloshooda soo wajahda. Sidaa awgeeda, qofka muddo dheer diyaarinayay imtixaan iyo qof waqti kooban ku diyaariyey islamarkaana xal fudud oo degdeg u helay isku mid ma noqon karaan, ayay leeyihiin aqoon-yahanada daraasadan sameeyey. Macluumaadka sideedaad, ogow cabsida ay dumarka ka qabaan cayayaanka inaysan ahayn cabsi iska keenkeen ah, balse ay tahay cabsi uu Alla ku abuuray, si caadi ahna uga cabsadaan xasharaadka. Waxaa laga yaabaa in badan in aad aragtay dumar fara badan oo ka cabsanaya cayayaanka ama xasharaadka sida baranbarada iyo dooliga iyo wixii lamid ah. Haddaba cabsidaasi ay dumarka ka cabsanayaan cayayaanka ma ahan arrin iska keenkeen ama show iyo waxay adiga isaga kaagadayaan, balse waa arrin dabiici ah oo ay dumarka leeyihiin. Hana u maleynin wax ay iska keenkeeneen oo si iskood ah u sameynayaan. Macluumaadka sagaalaad, macallimiinta aanan isku howlin dabagalka ama kormeeridda ardaydooda, islamarkaana dan ka lahayn natiijada ardayga, baaritaano ayaa waxaa lagu ogaaday in intooda badan aysan raalli ka ahayn waqtigaas nidaamka ama maamulka meesha ka jira. Macalinka inta fara badan waxa uu ku dadaalaa ardayga uu waxbarayo inuu ahaado mid fahamsan, sidoo kalena imtixaanada ku baasa, aqoontiisana ay sarreyso. Balse haddii aad aragto macallin aanan isku mashquulin howlo caynkaas oo kale, daraasadda waxay leedahay macalinkaasi kuma qanacsana maamulka meesha ka jira, waana arrinta keenayso inuusan wax ihtimaam siinin natiijada ardaygiisa haddii uu guuleysanayo iyo haddii uu arrinka fahamsan yahayba. Barnaamijkeenii macluumaadkii la yaabka lahaa ee aan maanta uga hadlaynay macluumaad qariib ah oo aadan horey u ogeyn Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan iyo intaa barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.